Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaaray, kusoo dhawaada warka TV-ga Universal oo idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada London. Qodobada warka xilligan ugu waaweyn waxaa ka mid ah: ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay rag dhacay gaari kuwa dadweynaha ah, waxaana ay ku wareejiyeen maxkamadda ciidamada qalabka sida, taasi oo maanta warbaahinta usoo bandhigtay ragga gaarigaasi lagu soo qabtay. Danjiraha dowladda Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha u fadhiya wadanka Itoobiya ayaa booqasho ku tegay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Gudoomiyaha gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, Xuseen Weheliye Cirfo, ayaa ka hadlay odayaal iyo waxgarad u dhashay deegaankaasi oo u tagay gobolka Galgaduud qiimeynta abaarta iyo aragtida dadweynaha dhismaha maamulka gobolada Mudug iyo Galgaduud. Dadweyne ka barakacay colaad iyo abaar ka jirta deegaano ka mida gobolka Bakool ee dalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo ay ku dhibaataysan yihiin. Magaalada Muqdishona, ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Aadan Guuleed iyo mas-uuliyiin kale ayaa booqday cisbitalka Daynile ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu wado in dhowaan ay qalliin xagga indhaha ah ka bilaabaan dhakhaatiir ka socota hay-ad laga leeyahay wadanka Sacuudiga. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo muhiim ah ayaa warkeena ka mid noqon doona hadduu Alla idmo. U diyaar garooba. Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay, madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa maanta gaaray degmada Cadaado, halkaasi oo si weyn ay ugu soo dhoweeyeen madaxda, mas-uuliyiinta iyo dadweynaha degmada Cadaado. Madaxweyne Qaybdiid oo la hadlaya dadweynaha ku nool magaalada Cadaado ayaa uga mahad celiyey sida quruxda badan ay isugu diyaariyeen martigelinta shirweynaha looga arrinsanayo dhismaha maamulka gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Owaadan ayaa warkan goor dhoweyd ka soo diray Cadaado.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa galabtay waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha, iyadoona garoonka ay ku soo dhoweeyeen madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Kadiye iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur. Soo dhoweynta madaxweynaha Galmudug ayaa waxaa ka qayb qaatay qeybaha kala gedisan ee bulshada, iyadoona loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada, halkaasuu madaxweynaha Galmudug uu kula hadlay dadweynihii soo dhoweeyey.
Muddo hadda laga joogo bil ka horna guddigii farsamada la ebiyey oo la dhammaystiray, ilaa maantayna aan weli howlgelin. Waxay ahayd qayb bay ahayd war meeshaan la dhaqaaqi diidiya maxaa jira. Waxaan arkayaa galabta indhahaygu hayaan in reer maaragtay Ximan iyo Xeeb maamulkaani inuu u diyaar garoobay inuu halkan gobolladii dhexe ama gobollada maamulka Mudug iyo Galgaduud dadka ku dhaqan, beelaha Soomaaliyeed oo ku dhaqan, inuu maaragtay u diyaar yahay.
Madaxweyne Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa sheegay in loo baahan yahay in guddiga farsamada maamul sameynta gobolada dhexe ay soo gaaraan magaalada Cadaado, maadaama sida uu sheegay Cadaado looga diyaar garoobay martigelinta shirkaasi.
Mar haddii reer Cadaado quruxdan iyo sharaftan iyo soo dhoweyntan iyo hanaankaani hadday la yimaadeen, maxaa shirku halkan uga maqan yahay? Way ku taageen. Waxaan ka codsanaynaa guddigii aanu qabsanay ee ahaa guddigii farsamada in diyaarad naloo soo saaro, halkaana nala kugu keeno.
Madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Kadiye oo isna dhankiisa ka hadlay goobta ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid uu maanta soo gaaray Cadaado. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay in maamulka Ximan iyo Xeeb uu diyaar u yahay qabashada shirka maamul sameynta gobolada dhexe.
Cabdi Qaybdiid, waxaan dareensannahay feelingka iyo waxyaabaha uu ka hadlay. Waxaan rabaa steps inaan u maro. Guddigii farsamada ee u dhisnaa Mudug iyo Galgaduud waxaa baaqi ugu horreeya u diray Cabdi, madaxweyne Cabdi Qaybdiid. Anigana waxaan rabaa invitationkii inaan u fidiyo, invitationka diyaar u yahay. Waxaan maqlaynay dhaqdhaqaaq dhaqaale inuu jiro. Anaa ballan qaadaya diyaaradoodii inay diyaar tahay berri wixii ka bilowda. Shaqadii oo dhaqaalihii la bixiyey, madashii lagu goglay, madaxweyne Cabdi Qaybdiid uu wacay, Annagana aan dhaqaalihii diyaarinay, waxaan moodaa waxay qabsan waayeen inay shaqadoodii tahay, inay shaqadooda qabsadaan aan ugu baaqayna.
Waa markii ugu horreysay oo madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid uu soo gaaro magaalada Cadaado tan iyo markii xilka madaxweynenimo loo doortay madaxweyne Baarleex. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Wararka maamulka Mudug iyo Galgaduud ayaynu ku jirnay. Odayaal ka soo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa gaaray degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay u tageen sida la sheegay dhismaha maamulka gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Weheliye Cirfo ayaa warbaahinta u sheegay ujeedada socdaalka odayaasha iyo waxa ay deegaanadaasi u tageen, waxaana warbixintaasi inoo soo diray Maxamed Cabdiweli Taxow.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo oo maantii shir jaraa'id ku qabtay xafiiska maamulka gobolka Galgaduud ayaa ka warbixiyey wafdi odayaal dhaqameed ah oo soo gaaray gobolka Galgaduud, kuwaasi oo uu sheegay gudoomiyuhu inay u yimaadeen gobolka sidii loo dardargelin lahaa maamul samaynta gobolada Galgaduud iyo Mudug. Waxaana intaasi uu ku daray in saacadaha soo socda ay kulamo la yeelan doonaan qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah. Gudoomiyaha ayaa waxa uu tilmaamay inay maantay kulan la yeesheen xubno ka tirsan guddiga farsame ee maamul samaynta gobolada Galgaduud iyo Mudug. Haddaba gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Odayaashu runtii waa dad indheergarad ah, ugaasyo, cuqaal, gabdho, dhammaantoodna waxay u yimaadeen gobolkan Galgaduud, khaasatan degmada Dhuusamareeb iyo deegaanada la xiriira, inay dadka ay maaragtay ay waraysiyo iyo xog ay ka helaan, xogahaas oo kala gedisan. Midda koowaad ay tahay abaarta maanta ka jirta ee gobolkan, dhibaatada ba'an ku haysta dadka reer miyiga iyo dadka reer magaalkaaba, heerka ay gaarsiisan tahay iyo sida dadku iyo deegaanadu ay u kala daran yihiin iyo sida loogu soo gurman karo ama ay ula hadli karaan diyaasbarada jaaliyadaha ka soo jeeda gobolkan, ama ay ula hadli karaan hay-adaha internationalka ee deeqaha bixiya, iyo cod kale ay u gaarsiin karaan xukuumadda federaalka. Dhammaan arrimahaas waxay ka mid yihiin arrimaha ay u yimaadeen. Arrinta kale u yimaadeen, sidaad la socotaanba, gobolka Galguduud iyo gobolka Mudug waxaa lagu dhawaaqay bishii hore in loo samaynayo maamulku meel gaar ah, maadaama waddanku uu federaal galay. Runtii arrintaasna waxay ahayd arrin muhiima ay doonayeen inay dadka kala tashadaan.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan dad iyagu hortaagan in dadka ay dib ugu soo laabtaan gobolka si wax loogu qabto bulshada ku nool gobolka Galgaduud.
Waa shakhsiyaad magaca Ahlu Sunno adeegsanaya oo aan badnayn oo aad iyo aad tirakoobkooda u yaryahay. Ahlu sunnadii kale, shacabkii kale, dhammaan waa arrin ay aad iyo aad uga xun yihiin, maaragtay ay daawanayaan. Ha yeeshee lama sii daawo doono, waa la wada hadlayaa, gogoshaa la isugu imaan doonaa, qaladaadkay galeena lagala hadli doonaa, wax sida saxda oo hadda ay ku habboon tahay loo sheegi doonaa.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusam.
Waxaa socda doodo iyo isweydiimo ay dadka qaar ka qabaan habka loo marayo dhismaha maamulka gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ee ay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaybo ka mid a gobolka Galgaduud waxaa gacanta ku haya maamulka Ahlusunna Waljamaaca, waxaana qorshaha ah ay sheegeen qorshaha ay dowladdu waddo inay u arkaan mid lagu burburinayo, sida ay tilmaameen, nabadgelyada ka jirta deegaanada ay gacanta ku hayaan. Cabdulqaadir Guuro Barre ayaa warkan ka soo diray Guraceel.
Dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday maamulo samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxaa soo baxayay qaar ka mid ah maamulada ka jira goboladaasi inay ka biyadiidan yihiin qaabka dowladda wax u wado. Haddaba qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud waxaa soo gaaray nabadoonno iyo xubin ka tirsan guddiga farsamada, waxaana jiray kulamo ka dhacay Guriceel oo inta badan oo ku saabsanaa ka doodidda maamulkaasi. Haddaba dhalinyarada ku nool Guriceel oo iskugu yimid kulan ballaaran waxa ay sheegeen in maamul goboleedka uu yahay mid lagu burburinayo hanaanka iyo nabadda ka jirta deegaanada gobolada dhexe, islamarkaana sheegay inaana loo marin wadadii saxda ahay. Waa sidii hadalka u dhigeene. Haddaba waa kuwan dhalinyaradii oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dadka deegaankani marka waxay rabaan maamul goboleedka ayagaa inta aan laga dhisin deegaanada kale horey ugu dhawaaqay dhismihiisa way ka hadleen. Waxaa weeye muhiimaddu in ayaga lagu taageero baalka muxuu ahay laga talageliyo. Dadkaas ayaga waxay rabaan ummad degan oon awood leh oo amnigeeda ka shaqaysata inay kor saaraan. Taas ayaa marka dadku waxa weeye beesha caalamkina waa la marhaabiyey.
Maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo ka arriminayay muddo 7 sana ah halkan inuu u diidan yahay wax horumar ah gobolkan, arrintaasi waa arrin been ah, gebi ahaanba waxba kama jiraan. Maamul goboleed in la dhiso Waxa aan ka aaminsanahay inay tahay arrin horumar ah, inay tahay arrin masaalixinadu ay ku jirto. Laakiin waddada haddeer loo marayo amase 90% ummadda meeshaan ku nool haddaysaba ka badnayn waa ay diidan yihiin wadiiqada maanta loo marayo. Golaha fulintu waa golaha xaqa u leh heshiiska hadda la soo galay inay iyagu saxiixaan. Golihii xaqa u lahaay oo golaha fulinta la dhihi jiray hal qofku kagama jiro.
Waxaan leeyahay way fiican tahay in maamul goboleed la sameeyo, laakiin aan culummada aan uga dambayno nidaamkii ay culummadu rabtay oo ahay in maamul goboleedka gogashoodu dhigaan. Dowladdu haddii ay xalaal rabto, hadday rabto waddankan inay goboladan dhexe ay kusoo dabaasho guul iyo nabadgelyo.
Guddoomiyaha ururka dhalinyarada Guriceel Xuseen Salaad Ibraahim ayaa akhriyey qodobadii ka soo baxay kulankooda.
Oo hoos loo dhigo maamulka culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee deegaankan u soo dagaalamay. Qodobka shanaad, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan dowladda ka diidannahay ma ahan in maamul aan samaysanno, keliya waa in dowladdu ay noo dhisto maamul iyada jeebkeeda ah. In aan rabno aanna doonayno, iyadoo nabaddeenna aan haysanno, iyadoo aan isku duubannahay, in aan gaarno maamul aan ku midaysannahay.
Dulqaadir Guura Bare, wararka TV-ga caalamiga Universal, Gurceel.
Mahadsaned Cabdulqaadir. Kooxo hubaysan ayaa dhacay gaari kuwa dadweynaha ah oo ku safrayay inta u dhexaysa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye, kuwaasi oo la sheegay inay furteen dhammaanba dadkii rakaabka ahaa ee gaarigaasi saarnaa. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay ragga dhacay gaariga, waxaana ay ku wareejiyeen maxkamadda ciidamada. Maanta ayaana wararku waxay sheegayaan in maxkamaddu ay usoo bandhigtay warbaahinta ragga eedeysanayaasha ah ee maxkamadda loo gacangeliyey. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa warbaahinta usoo bandhigtay gaari noociisu yahay bas oo ay dhac u geysteen rag ku labisnaa dariiska ciidamada dowladda iyo lix ka mid ah raggii dhaca u geystay gaarigaasi oo ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya gacanta kusoo dhigtay. Gaariga dhaca ay u geysteen burcadda hubaysneed ayaa waxa uu ku safrayay wadada u dhexaysa Muqdisho ee Afgooye, waxaana maxkamadda ay soo xidhay eedeysanayaashii dhaca u geystay gaariga. Afhayeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, Konaraal Cabdulaahi Muuse Kayse, ayaa sharaxaad ka bixiyey ragga eedeysanayaasha ah ee dhaca u geystay gaariga, waxaana uu sheegay in burcadda jidgooyinka soo dhigta safarkana dhaca u geysta ay la mid yihiin shabaabka hubaysan.
Waxaa maxkamadda la hor keenay ciidamo burcad ah oo ah kooxaha dariiska ciidanka ku labisan, oo qaarkood sheegtay inay ciidankii, qaarkoodna ay shacab ku labisan tuutaha ciidanka ah, oo ah kooxihii dhaca iyo dhibka ku hayay inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye. Sida hadda aad arkayseen, waa lix nin, gaariga hoomiga ah iyo laba gaari kaloo hoomi ah oo asna safar ah oo u socda gobollada dhexe ayay waxay ka degeen dadkii moobayladii, lacagtii iyo wixii la waday agab ahaa ee ganacsi ahaa ee baabuur saarnaa. Kadibna markay ka war heleen saraakiisha ciidamada qaybta 12aad, aad baan ugu mahadnaqayaa howlsha ay qabteen, gaar ahaan guutada lixaad iyo guutada shanaad, inay soo qabtaan falkii nimankaa geystay, maxkamaddana ay hor keenaan. Maxaabiistan hadda xabsiga ayaan u gudbinayna si dhaqsi ahna. Waxaan jecelnahay in go'aan looga gaaro dacwadda loo haysto.
Qaar ka mid ah bulshada lahayd hantidii saarnayd gaadhiga burcadda hubaysneed ee dhaca u geysatay maxkamaddana ay gacanta ku soo dhigtay ayaa soo dhoweeyey tallaabada maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ay qaaday, iyadoona hay-adaha dowladda ka codsaday in ay wax ka qabtaan burcadda jidgooyooyinka soo dhigta.
Shala subaxaan baxnay, tasciilaan tagnay, ciidamada dowladdu way noo soo qabteen. Haddana waxaan joognaa maxkamadda. Waxaan rajaynaynaa alaabteennii in si nadiifa nagula wareejiyo, cadaaladana la horgeeyo nimankan tuugada ah ee burcadda ee saanberi nagu wareerisa waddada oo aan ka shaqaysalaanahay. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliyeed si xooga in nagula qabto nimankaas.
Wallaahi waxaan is leenahay intii dhib iyo shida wado waa iska rabnaa. Annaka hadda tuugadaasi waxa weeye dhib badanay noo geysteen. Baabuurta maalin kasta waa la dhacaa, shida badanay baabuurta u geysteen. Haddee in nala ka qabto waa rajaynayna hadda waa la.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal.
Danjiraha dowladda Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha u fadhiya waddanka Itoobiya ayaa booqasho ku tegay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, Iyo xubno ka mid a golihiisa wasiirada ayaa soo dhoweeyey safiirka, waxaana ay si wada jira u booqdeen goobo bulsho oo muhiim ah oo ku yaala magaalada Jigjiga. Xasan Cige ayaa warkan ka soo diray Jigjiga.
Wafdiga ballaaran ee uu hogaaminaya danjiraha safaaradda Shiinuhu ku leeyahay dalkan Itoobiya, Ambasador Shia Showen, ayaa booqasho rasmi ah ku yimid dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wafdigan oo ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Garadwiilwaal ayaa waxaa si heer sare halkaasi ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida, ugu horreeyay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, afhayeenka baarlamaanka Mudane Maxamed Rashiid Isaaqa iyo madaxweyne ku-xigeenkahana wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha, Mudane Cabdixakiin Cigaal Cumar, iyo qaar ka tirsan golaha wasiiradda ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wafdigan ayaa soo dhoweyn kadib waxaa loo soo galbiyey caasimadda deegaanka ee Jijiga, iyagoo booqday cusbitalka referralka Meles Zenawi Memorial Referral Hospital, islamarkaana soo indheindheeyey qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cusbitalku. Sidoo kale waxay booqdeen kuliyadda boloteknikada ee Jigjiga, oo ah kuliyadda soo saarta aqoon-yahanka ka qayb qaata horumarinta magaalooyinka deegaanka. Booqashooyinkan intii lagu guda jiray ayaa mas-uuliyiinta deegaanka ugu horreeyay madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar waxay sharaxaad ballaaran ka siinayeen wafdiga.
Xubno ka socday
Reer miyiga xoolo dhaqatada.
Waa tahay, naga raalli hadaa daawadayaal. Markana aan ku noqono magaalada Muqdisho. Ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Aadam Guuleed iyo mas-uuliyiin kale ayaa booqday cisbitalka Daynile ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu wado in dhowaan ay qaliin xagga indhaha ah oo lacag laan ay ka sameeyaan dhakhaatiir ka socota hay-ad laga leeyahay wadanka Sacuudi Carabiya. Cabdilcasiis Ibraahim Axmed ayaa mar kale warkan ka soo diray Muqdisho.
Uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ayaa kormeer ku tagay cisbitaalka Daynile, waxaana ay kormeereen qeybaha kala duwan oo ka kooban yahay cisbitaalka. Cisbitaalka waxaa u dhammaystiran dhammaan agabka caafimaad uu ku howlgalo cisbitaalka. Cisbitaalka Daynile oo ka mid ah cisbitaalada howlaha caafimaad u qabta bulshada ayaa 10-ka bisha Oktoobar ee soo socota waxaa hay-adda BAG ee laga leeyahay wadanka Sacuudi Carabiya ay ka bilaabi doontaa howlo qalliin caafimaad oo lacag la-aan ah, iyadoona haatan qaybo ka mid ah cisbitaalka Daynile gacanta ku haysa. Guddiga sare ee maamulka cisbitaalka Daynile, dhakhaatiirta cisbitaalka iyo hay-adda gacanta ku haysa cisbitaalka ee BAG iyo xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir ayaa ka wada hadlay sidii loo horumarin lahaa cisbitaalka Daynile. Gudoomiyaha degmada Daynile ee maamulka gobolka Banaadir Ciise Guura ayaa sheegay in maamulkiisa uu sugi doono amniga shaqaalaha ka howlgeli doona cisbitaalka.
Mashruucan 10-ka Oktoobar bilaaba doono uu noo sheegay Doctor Maxamed Shafiic oo dhakhaatiir ajnabi ay imaan doonaan oo furmi doono. Annagana insha Allahu ka maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa degmada Dayniile inaan la garab taaganahay hay-adda wax walba inooga baahdaan, hadday ahaato amnigooda in la sugo, hadday ahaan lahayd wixii kale inaan annagana diyaar u nahay wixii maamulka ku xiriiro. Marka waxaan leenahay shaqo wacan, boorkana waan u mahad celinayna iyo dhakhaatiirta ka howlgasho.
Madaxa hay-adda gacanta ku haysa cisbitaalka ee BAG ee laga leeyahay wadanka Sacuudi Carabiya, Maxamed Shaafici oo u dhashay wadanka Suudaan, ayaa sheegay in cisbitaalka Daynile 10-ka bisha Oktoobar ay ka bilaabi doonto hay-adda BAG ee gacanta ku hayso qalliino kala duwan oo lacag la-aan ah.
كما نبشر أيضا المواطن الصومالي بأن هنالك رحلة علاجية جراحية ستكون في خلال الأسبوع الأول من شهر أكتوبر بمجموعة كبيرة جدا من الأخصائيين والجراحين العالميين إن شاء الله سبحانه وتعالى، لتكون خدمة جراحية تستمر إلى مدة أسبوعين.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Aadan Guuleed Caanageel ayaa sheegay in maamulka gobolka uu ku garab taagan yahay horumarinta cisbitaalka iyo wax ka qabashada baahiyaha caafimaad.
Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan u mahadnaqayaa hay-adda BEG. Waxaan mahad gaara siinaya, Allah shukri cala waajib leeyahay, boorkii gacanta ku hayay. Waxaana ballan qaadaynaa haddaan maamul nahay inaannu idin garab istaagi doonno haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaan hubaa inaadna maamul sidaan ku aqaanay boorka Dayniile hadiisa iska bedelin. Waxaan xasuustaa xilliyada ka mida kuwa isdilaya oo laga yaabo kuwa ka midii inay yihiin kuwa deegaanka loo tirinayo, kuwii soo dilay inta la keeno ay ku nabad galaan. Wallahi waa u soo joog.
Si kastaba, cisbitaalka Daynile ayaa ka mid ah cisbitaalada ku yaala Soomaaliya, waxaana uu ka mid yahay cisbitaaladii ay gacanta ku hayn jirtay hay-addii MSF ee ka baxday dhowaan waddanka.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Cabdicasiis. Maareeyaha wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdiweli Sheekh Maxamed Dalmar oo booqanaya qeybo ka mid ah wadamada Yurub ayaa xaflad soo dhoweyna waxa loogu sameeyey wadanka Sweden. Xafladda soo dhoweynta maareeyaha wakaaladda waxaa ka qayb galay safiirka Itoobiya ka fadhisa wadanka Sweden, jaaliyadda qowmiyadaha kala duwan ee kasoo jeeda Itoobiya ee ku dhaqan wadankaasi. Xasan Cige ayaa mar kale warbixintan inoo haya.
Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen danjiraha Itoobiya Sweden oo fadhida, maarayaha wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Sediyo Sweden, Sediyo Finland, jaaliyadda Soomaalida Itoobiya Sweden iyo jaaliyadaha qowmiyaadka Itoobiya ee ku dhaqan waddanka Sweden. Xafladan oo ahayd mid loogu dabaaldegayay sanadka cusub ee 2007 ayaa dabaaldega ka sokow waxay ahayd mid lagu soo dhoweynayay maareeyaha wakaaladda Mudane Cabdiweli Xaaji Maxamed Dalmar oo booqasho ku joogay qaaradda Yurub baryihii ugu dambeysay, iyadoo ujeeddada labaad ee munaasabadan ay ahayd taageero ay ku muujinayeen jaaliyaddu horumarka xawliga uga socda guud ahaan dalka, gaar ahaana deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba biyo xidheenka dib u curashada ee Abay.
Dalkeena Itoobiya waxa uu bilaabay in uu ka guulaysto cadowgiisa koowaad oo ah saboolnimada. Aaladaha ugu muhiimsan ee dalkeena Itoobiya si uu saboolnimada uga guulaysto uu bilaabay waxaa ugu muhiimsan webiga Abay. Haddaba qof kastoo u dhashay dalka Itoobiya waxaa ku waajiba inuu ka qayb qaato dhismaha weyn ee dib u curashada dalkeena Itoobiya ee webiga Abay.
Mareeya wakaaladda warbaahintu waxa uu tilmaamay mar uu ka hadlayay xaaladda deegaanka Soomaalida in xukuumaddu sanooyinkii ugu dambeeyey guulo lagu diirsada ka soo hoysay ballaarinta adeegyada asaasiga iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha ee horumarinta.
Deegaanka Soomaalida Itoobiya afartii sane ee ugu dambeysay waxa uu bilaabay tallaabooyin fara badan, kuwaas oo uu ku horumarinayo bulshada deegaanka Soomaalida ee u oomanayd muddada dheer in ay helaan horumar.
Maariya wakaaladda warbaahinta Mudane Cabdiweli Xaaji Maxamed Dalmar waxa uu intaa ku daray in xukuumaddu oo ka guulaysatay ururadii nabaddiidka ahaa in deegaanka ay ka wado horumar xawli dheereeya ku socda, islamarkaana uuna marnaba hakad geli doonin horumarka deegaanku.
Deegaanka Soomaalidu hadda waxa uu ku jiraa shaqada horumarka bilowga ah taabageliyo si bulshada deegaanka Soomaalida ay u gaadho horumar waara iyo nabadgelyo taabagal ah. Haddaba horumarka deegaanka Soomaalida muddooyinkii ugu dambeysay ka hirgalay oo ah mid si xawli ah ku socda in uu noqon doono mid sii socda, wax kastoo hor istaagana inuuna u istaagayn horumarka deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Maariya wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdiweli Xaaji Maxamed Dalmar waxa uu qurbajoogta deegaanka u dhalatay dalka Sweden iyo guud ahaan qaaradda Yurub ku dhaqan ugu baaqay inay deegaanka yimaadaan kana qayb qaataan horumarka deegaanka ayna maalgashadaan, maadaama deegaanku uu leeyahay fursado badan oo dhanka maalgashiga ku wanaagsan oo qofkii maalgashaday uu ka faa'iidayo. Mid ka mid a qurbajoogta uu ku hadlayay magaca jaaliyadda ayaa sheegay in jaaliyaddu ay si buuxda u taageersan tahay horumarka dalka iyo deegaanka ayna sii wada doonaan taageerooyinkoogaasi.
Waxaa kaloon halkan mahad uga celinayaa dhammaan xubnihii soo qabanqaabiyey xafladdan oo hawsha badan ka gashay, ha ugu horeyso safaaradda dowladda federaalka ee Itoobiya iyo ururada qowmiyadaha kala gedisan. Waxaa kaloon mahad gaara u celinayaa dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashay oo uu ka mid yahay maareeyaha TV-ga ESTV, dhallinyarada ururka Soomaalida ee SEDYO Soomaalida Itoobiya. Dhammaantiin waan idin soo dhaweynayaa, waana ku mahadsan.
Weli dad badan oo Soomaaliyeed oo danyar ah ayaa abaarta iyo colaadda ka jirta dhul ka mida Soomaaliya uga qaxaya halkaasi. Waa tahay daawadayaal, naga ralli ahaada, aan warbixintaasi kusoo noqono, aan idinkugu celiyo warbixintaasi. Weli dad Soomaaliyeed oo danyara ayaa abaar iyo colaad ka jirta gudaha Soomaaliya uga qaxaya dhulkii ay ku dhasheen, waxaana ugu dambeeyey dad ka barakacay deegaano ka mid ah gobolka Bakool, kuwaasi oo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka ayaa intaa ku daraya in kuwo badan oo ka mid a dadka barakacaya oo ka qaxaya gobolka Bakool ay galayaan gobolka Hiiraan, xilli kuwii ka horreeyay ee tagay magaalada Beledweyne ay sheegayaan in dhibaato xoog leh ay halkaasi ku haysato, gaar ahaana marka laga hadlo xagga gurmadku ayan jirin ilaa iyo hadda cid gargaar gaarsiisay.
Ibraahim Cismaan Afrax ayaa warkan ka soo diray Beledweyne.
In ka badan 320 ruux oo kasoo barakacay degmada Tiyeeglow iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Bakool ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne kadib markii ay u adkeysan waayeen abaaro ku dhuftay goobihii ay ku noolaayeen iyo colaado isbiirsaday. Barakacayaashan oo isugu jira dad da' ah iyo caruur ayaa qaarkood waxa ay Universal TV kaga warameen waxyaabihii ay la kulmeen iyo dhibaatada iminka haysata.
Wadada waxay dhib badantay, wadada Bakool laha qaaday, wadada dhib badantay, wadada biyo la hayne oonle waho dhib badan waay. Weli walna caawiyo ma aragna, muslimku meeluusayna dajimoshi, weli walna kaalmayo oo islaan aho haneen baha ma aragna.
Beledweyne, Beledweyne magaciis la isoo gaari jiray, macaan magaciis markaa isoo gaari jiray. Hadda laakiin dhibka ana iga taaganahay wax Ilaahay u sheegto waay. Ma kaste ano harbaraaba daldha ani kaligeega afar taagan aan naqday, shan ilmaa igu xariirsan, ninkeega shaqa ma haasto. Waa kanaa beledkiisaan waay xaaladiis, saanaa kuxooti ku ahay. Waxaan ila siinaa buush dhista, adoo buush dhisanin wax ma lagu siinaay. Farihii dhan dhaawaca iga naqday.
Annagoo hale aan soo daba raacna, duqooyaa ku jira, wax naafaa ku jiri, waxaa ku jira ilmo yaraa ku jiri, mid oo kufo, mid oon la waxeysmo oo lala soo oo isbitaalada meelaha ka dhadhow lagu soo leexleexiyo.
Gudoomiyaha xaafadda ay barakacayaashan ay soo gaareen oo lagu magacaabo Maxamed Cabdulla Qalaad ayaa sheegay in barakacayaal horleh ay ku soo jiraan wadooyinka isku xira Hiiraan iyo Bakool.
Waa dad muxuu ahaa lasoo barakacay dagaalada ugu dambeysay oo Teeglow ka dhacay kusoo barakaceen, tuulooyin ka soo barakaceen oo Teeglow ku hareeraysan sida Dhanaawe, Burdho, muxuu ahaa tuulooyinkaasoo Biyooley, arrintaas ka soo barakaceen. Dad badan waaye, waana soo socdaan oo haddana way soo socdaan, jidkay kusoo jiraan.
Sheekh Xuseen Cismaan Cali, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya, ayaa hay-adaha samafalka ka sokow waxa uu ugu baaqay ganacsatada Beledweyne inay kaalintooda ka qaataan kaalmada loo fidinayo barakacayaasha.
Ganacsatada marka waxaan leeyahay oo reer Hiiraan, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Beledweyne, hadday waa u jeediin meeshaan dhibaatada ka jirta, waa arkaysiin in yacni baqaarada dadka jooga ganacsiga ah ku haysto ama baabuurta ganacsiga ku haysto ama nooc walbaba ku haysto, in dadkan aad wax la soo gaartaan oo walaalihiin aan ugu soo qaxay oo martida noo ah oo Teeglow iyo Bakool nooga yimideen.
Wax ka qabasho la'aanta baahida barakacayaasha waxaa inta badan dhaliisheeda dusha looga tuuraa hay-adaha samafalka oo lagu eedeeyo in aysan gargaarka ugu qaybin dadka tabaalaysan sidii la rabay amaba aysan gaarsiin wax caawinaada. Ibraahim Cusmaan Afrax, Universal TV, Beledweyne.
Deegaano badan oo ka mid a Soomaaliya waxaa laga soo sheegayaa inay ka jirto abaar daran oo saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada. Wafdi isugu jira qurbajoog iyo waxgarad kasoo jeeda gobolka Galgaduud, iga raalli ahaada, kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa gaaray magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Wafdigaasi waxaa hogaaminaya dad uu ka mid yahay Doctor Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo ah kabiirka kooxda fanaaniinta Qayladhaan, waxaana ay halkaasi u tageen inay sidoo kale ka qayb galaan shir wadatashi ah oo looga hadlayo deegaankaasi in dadka ku nooli ay xaaladooda iyo nabadgelyadooda uga tashtaan. Waxaana wafdigu ay u kuurgalayaan xaaladda saameynta abaartu ku yeelatay dadka ku nool gobolka Gedo. Maxamed Cabdilkariim Macalin ayaa warkan inoo soo diray.
Kabiirka Khayladhaan Cabdishire ayaa waxa uu soo gaaray degmada Garbahare ee xarunta gobolka Gedo, waxaana kaga hortagay garoonka diyaaradaha shacabka iyo maamulka degmada, kuwaasoo si weyn ugu soo dhaweeyey magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Kabiirka Khayladhaan Cabdishire ayaa isaguna ka mahadiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen shacabka magaalada Garbaharey iyo weliba maamulka, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu soo gaaro magaalada Garbahare ee xarunta gobolka Gedo.
Anigoo ku hadlaaya magaca wafdiga Xamar ka yimid ee u yimid shirkan nabadeed ee lagu dhigay gobolka kan, gaar ahaan magaalada tan, waxaan mar kale u mahad celinayaa shacabka. Intaa markaan ka gudbo, waxaa laga yaabaa in aniga gaar ahaan Cabdi Shiraa wax badan baa ii weheliya ka qaybgalka shirka. Kow, waxaan u imid marka hore tabliiqii waddaniga ahaa ee qayladhaanta ee aan wadi jirnay, bal inaannu indhahayaga ku soo aragno ee aan dalka kan, gaar ahaan magaaladan dadkaygi degan yahay, inaan micnaha iyadana aan keeno oo aan la wadaago dhibka iyo wanaagga iyo waxay qabaan.
Garbahareyow, waxaan soo dhowaynaynaa maanta oo aan ku faraxsannahay inay noo yimaadaan oon soo dhowayno oo aan doonayna inay nagala qayb qaataan, arkaanna nolosha aan ku noolnahay, inay nagala qayb qaataan sidii aan nolol wanaagsan iyo horumar iyo midnimo ku gaari lahayna aan doonayno.
Yaan soo dhaweynaynaa walaalayaal, soo dhowaada marka hore, saasaan idin leeyahay.
Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga Universal, Balad Xawo.
Isla wararka gobolka Gedo waxaa ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga Amerika ee kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa biyo ay cabaan gaarsiisay dad xoolo dhaqato ah oo saameyn weyn ay ku yeelatay abaarta ka jirta Soomaaliya. Gobolka Gedo ayaa ka mid ah deegaanada sida weyn ay ugu dhufatay abaarta ka jirta Soomaaliya. Mar kale waa kan Maxamed Cabdilkariim Macalin.
Reemiyiga xoolo-dhaqatada ee ku nool baadiyaha gobolka Gedo ayaa walaac ka muujiyey noloshooda, oo waxa ay sheegeen in xilli hore ay dhaafeen xoolahoodii, haddana ay khatar ugu jiraan dadka inay u dhammaadaan biyihii baadla'aan. Inkastoo ay dadka qabaan baahi oon iyo cunno la'aan ah, haddana waxay codsiyo u dirsadaan hay'adaha samafalka. Laakiin waxa ay bilaabeen Soomaalida dhaqan aad u wanaagsan oo ah inay iyagu iscaawiyaan, waxna taraan walaalahooda dhibtoon ee qaba baahida oonka iyo cunno la'aanta ay abaartu dhaxal siisay. Soomaalida qurba joogta ee ku nool waqooyiga Maraykanka ayaa waxa ay deeq lacaga u soo direen Soomaalida ku nool gobolka Gedo ee abaarta ka jirta dalka qaybo ka mid ah ay saamaysay. Hay'adda Haro ayaa deeqdii Soomaalida ku nool waqooyiga Maraykanka ay ugu talagashay bulshada baahida oonka qabta waxa ay biyo ku gaarsiiyeen dadka ku dhibaataysan baadiyaha gobolka Gedo, waxaana ay biyo gaarsiiyeen deegaano ay ka mid yihiin Haro, Haarta Cad, Cabdi Ducaale, Labi Dhukun, Qoryow iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Dadkii ay deeqda biyaha ay gaareen ayaa uga mahadiyey hay'adda Haro iyo Soomaalida ku dhaqan waqooyiga Maraykanka biyaha ay u keeneen xilli ay u baahnaayeen, iyagoona sheegay in walaalahooda Soomaalida ay ku filan yihiin haddii ay ugu istaagaan si dhab ah wax ka qabashada baahidooda. Deegaanada ay biyaha gaareen ayaa waxaa ka jiray xaalad xun oo dadkii dugaagga ayaa ku dagaalamaya biyaha yar ee deeq ahaanta loo gaarsiiyey dadka ku nool dhulka baadiyaha ah, maadaama uu oon ka jiro baadiyaha gobolka. Maxamed Cabdi.
Ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan waxqabadka maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo isbeddelka dardarta leh ee uu ka wado gobolkaasi. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen, ayaa uga mahad celiyey haweenka kaalinta ay ka qaataan taageerada maamulka cusub ee gobolkaasi. Ismaaciil Cabdulla Sabriye ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Munaasabadani ayaa ahayd mid si heer sare ah ay u soo qabanqaabiyeen ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka soo qayb galay munaasabadani guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ururka haweenka gobolka. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Munaasabadani ayaa ujeedkeedu ahaa sidii haweenka iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ay isaga kaashan lahaayeen horumarada iminka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar.
Galabta waxaan joognaa ciid, ciiddaasoo ku saabsan annaga riidayna in Ilaahay noo aqbalay. Ninka caaqilka oo mas'uulka ahna haweenka iskama fogeeyo, maxaa yeelay macallinka oo waxa waaye oo caalamka oo wax kastaba kasoo hoosbaxaya. Waxaan jecelnahay meeshaad gashi inaan kula galno. Gabar Buqshanta waa aragnay, gabar guddoomiye masiiba loo magacaabo waxaana soo marsiiyey oday Maxamed Dheere, Allah u naxariisto. Haddana waxaan jecelnahay sidii shalay aan baranay iyo si ka fiican in aad noo yeesho.
Waxaan ka hadlayaa anigoo ka socdo degmada Mahadaay, shacabkeedana ka mas'uul ah. Waxaan leeyahay waddankayna dhibaato badanaa ka jirto. Soo Mahadaay meesha la dhahaayo isbitaal ma leh, muxuu ah, amni ma leh, biyo fatahaad waa nagu soo fatahday, waxna caawiyana ma leh. Marka waxaan leenahay horumarka aad gobolka Joor gaarsiiso kaliya inuusan Joor ku ekaano, Mahadayna aad keen.
Ayagoo ganacsatadooda kaashanayo, ayagoo aqoon-yahanadoodii kaashanayo, waxay isku afgarteen inay maanta xafladan maamulka ay u dhigaan oyna ka mahad celiyaan waxqabadkii ay muuqdo ay arkeen. Waxaan weli aanna soo marin oo aanan arkin in haweenkii waxay gabdhihii garteen inay maamulkii dhereg iyo nolol iyo horumarba ay muuqato, sababtoo ah waxaa lagu dhex jiray sida xayawaanka geed yuhuud, waxaa la maraya mugdi. Waxqabad ka muuqda iyo waxa dhiman ee horumara gabdhaha gobolka. Waxaan maanta gogashaan u dhignay in aan maamulka gobolka garabkiisa taagannahay.
Sidoo kale munaasabadda waxaa soo gebagabeeyey guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Gaar ahaana ururka haweenka ee soo abaabulay xafladdan quruxda badan waa uga mahad celinayaa. Waxaa kaloon rabaa inaan si gooni uga mahad celiyo ururka haweenka maalinkii aan gobolkan soo gaaray ilaa maanta taageerada
Hagar la'aan tahay nala garab taagnaayeen maamul ahaan, haddii ay tahay nabadgelyada laga shaqaynaayo, haddii ay tahay nadaafadda laga shaqaynaayo, iyo haddii ay aheeday sidii waddadan maaragtay cariirigu ka jiray hawshi laga qabtay ay maaragtay hormuudka ugu ahaayeen, iyo webigan fatahaadoo dhibaato badan maaragtay gobolka Shabeellada Dhexe ku haayay sida iyagu dhabarka ugu xirteen, waa uga mahad celinayaa ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexo. Dadaalkiina mahado idinka gaartaan leehay, hagarla'aanta dadaalkiina mahado idinka gaartaan leehay. Haddii ay tahay nadaafadii, haddii ay tahay nabadgelyadaba, idinkaa gacmihiinna waxa maaragtay wanaagga bilowga ee hadda gobolka ka jira idinkaa gacmihiinna ku keenteen.
Ismaaciil Cabdulle Shibriye, Universal TV, Jowhar.
Waa tahay guud ahaan daawadayaal, warkii dunida oo idinkala socoteen TV-ga Universal ayaa intaa ku dhan, waxaana warkan idinla socodsiinayay anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi. Ciddi warkan uu dhaafay waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka oo ah tvuniversal.net. Inta ka horeysa waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.